Kulantii wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada barnaamij kale oo aanu aad iyo aad aanu u jecelnahay inaan idin la qaybsanno. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay golaha deegaanka toddobaadkan aanu imika ku jirno ayay waxay ka dhigeen wacdaro aan horey loo dhiginin. Gabdhahaas ayaa waxay ku guulaysteen saddex kursi oo aad iyo aad loogu tartamayey, dadyow kala duwanna ay isha in badan ku hayeen. Hase yeeshee ugu dambayntii ayaga ayaa ku guulaystay. Maxaa ku kalifay ama sababay inay siyaasadda ku biiraan ayagoo hooyooyin ah, guryahoodii jooga, ubadkoodii korsanaya, haddana inay siyaasadda ku biiraan oo ay la yimaadaan isbeddel, isla mar ahaantaana dadkii dalkan u dhashay ee doorashada kula tartamayey iyo kuwo kaloo ajnabiyaba ay daaqadda ka saaraan, sanduuqa doorashada lagu rida, warqadaha doorashadana ay ugu itaal sheegteen gebi ahaan dadkii la tartamayey? Saddexdan gabdhood ayaa saddexduba Soomaali yihiin, magaalooyin kala duwan ayay ka soo galeen doorashooyinka, isla mar ahaantaana way ku guulaysteen. Waxaanu wax ka ogaan doonaa siday u guulaysteen, waxay qaban doonaan iyo sida maaragtay ay riyadoodii oga dhabeeyeen, iyo in ay tusaale muhiima u yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan generationka soo socda oo doonaya inay siyaasadda Ingiriiska ay galaan. Waayihii hore waxaa dhici jirtay dadka Maraykanka jooga Soomaalida ayaa hormuud u ahaa siyaasadda, laakiin haatan waxaanu odhan karnaa ciyaar mood caanaboolaha Ingiriiska gurigiinni baa laydinkugu yimid. Gabdho Soomaaliyeed ayaa soo baxay, wiilasha laftigoodu ma yaraystaan, laakiin tani waxay kaga duwan tahay waa saddex gabdhood oo Soomaaliyeed, saddex hooyooyin, haddana safka hore ka galay siyaasadda. Yaa salaam! Aan iskiin bara martideeda sharaftale. Marka u horreysa waxaan aadaynaa xaggaas iyo magaalada Sheffield. Waxaa khadka kaga jirta Safiya Saciid Barbaraawi. 36 sano ayay ku nooleed magaalada Sheffield. Community worker ayay ahayd muddo 20 sano ah bulshada u shaqaynaysay, Soomaali, ajnabi isku dar. Isla mar ahaantaana waa school chair bay ka tahay, iskuulka xaafadeeda ayay chair ka tahay. Waxayna isla mar ahaantaa guddoomiye ka tahay charity dhalinyarada yar yar ee markaa xaafadda degan loogaga badbaadiyey dembiyada qorshaysan iyo weliba xanuunada dhimarka ku dhaca. Waxaanu odhan karnaa hawshaas ayaa aad iyo aad haatan loogu baahan yahay markaad eegtid dhibaatooyinka da'yarta soo food saaray. Haddii aan aado magaalada Northampton, waxaa ku jirta Councillor Muna Cali. 2015-kii baa markii u horreysay la doortay bishii May 15-keedii. Muddo 6 sana ah ayay xildhibaano tahay. Mar kastoo doorasho dhacdo waatan soo noqota. Waxa ay daliil u tahay haddii dib lagu doorto inaad howlahaagii iyo shaqooyinkaagii qabsatay. Balse intaas oo keliya ma ahan, waa qofkii u horreeyey ee East Midlands laga doorto oo Soomaali ah. Waxaad qiyaastaas, muwaadin, marka qof Soomaaliya meel laga doorto waxa weeye waa tiir meel kuu taagan oo magaca ummadda Soomaaliyeed kor u qaadaya. Siyaasadda dalkii iska ilaaba, halkan ayay ka shidan tahay, aanu wax ka qabsanno. Waa hagaag. Haddii aan aadno West Country, magaalada Bristol waxaa kaga jirta Amaal Cali. Waa activist ayay muddo dheer ahayd, communityga magac iyo sumcad ku dhexleh. Waxa ay sidhaab garaysay Muqdisho Awards iyo xaflado kale oo waaweyn oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh. Saani hore idinkugu sheegay, saddexdooduba waa hooyooyin dadaal fara badan soo galay. Aan ku bilaabo haddaba marka horreysa inaan saddexdoodaba soo dhoweeyey, isla mar ahaantaana aan saddexdoodaba u hambaliyayay inta kale ee doonaysa inay riyadooda ka dhabeeyaan. Hambalyaan idin leenahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, aad iyo aad oo mahadsanta, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabo Safiya, markii u horreysay ayaad waxaa tahay xildhibaanad. Goormo ayay kugu dhalatay siyaasadda inaad ka qayb qaadatid? Dariiqan dheer aad soo martay noo soo koob adoo mahadsan.
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aad baad u mahadsantahay inaad maanta aad isoo dooratay inaad iwareysatid. Waxaan doonayaa mahaddaasna Ilaahay baa iska leh inay maanta dee inaan ku guulaystay doorashada. Waxay ku dhalatay wallahi markaan arkay xaafadaydo shaqo laga waayey, dhibaato badan communityyaashayada iyo dee cid allaale cid ay u tagaan maanta hadday wax waayaan. Ta kalena waxa weeyaan charityyaashan ka shaqaynayay aan setup gareeyay oo dhalinyarada tahayo ama mididar ama mental health ama ay noqoto shaqaalo, inaanay dowladda hoosena caawinayn, lacagna na soo gelayn. Marka waxaan jeclaa inaan Meel aan cod ka bixin karo, aan maanta ku caawin karo, ama information ama shaqo ama xoog aan soo gelin karo xaafadayda ban. Wallahi intaas igu dhalatay. Aan arkay dee maadaama ay cidi dee waddo noo furayn, inaan anagu waddada furano, saasaan jeclaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku xiga Councillor Muna Cali, khibrad dheer u leh, muddo dheer kusoo jirtay hawshan. Soo dhowow, mar kale ayaa lagu doortay, hambalyaanu ku leenahay. Maxay doorashadaanu kaga duwanayd baan is leedahay tii haatan? Dariiqaad u marteen iyo dadaalkii iyo campaignkii, maxaad ka xasuusataa habeenadii iyo maalmihii hurdala-aanta kugu dhacday?
Wallahi aad iyo aad hata hore ko ugu mahadsan tahay, Cabdixaafid, meeshaan igu soo casuntay. Gabdhahana maasha Allah guusha soo gaarayna, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad hata hore waxaan u xasuusadaa hadda ilaa hadda tan lugii way damqanayaan. Marka waa dagaal xoog weyn badan aan soo galnay, maasha Allah. Ugu horeysa hato in the beginning, hata hore meesha magaaladanita se abaayadan tiraahday, baahi badana hata hore UK anaga maana ka imaan waddankaanita, maana u dhalanin. Marka hase ahaatee waxaa aragnay fursad mataqaanida oo obviously oo aan wax ka noqon karno. Marka waa baahi badana meeshanita ka taalo. Meel kasta saa u aragtid communitygeena, maxaa la ii sheeg, cod ma lahinin. Marka meesha aan magaaladan deganahay, inkastoo Soomaalida xoog ugu yaraayeen waagaasayta 2015, aan maxaa la ii sheeg islaan oo maxaa la ii sheeg Labour Party ka socotay oo markaasayta igu imaan jirta maalin kastoo idhihi jirta oo adiga waxaa ka noqon karta, because community activist aan ahaa oo xoog communitygii wixii oo codsi iyo oo dadka u baahnaayena maalin kasta u subin jiray without any hat on. Marka adiga anyway fursaddaasaytaan lahaaday, waan ku guulaystay, inkasta oo maxaa la ii sheeg oo cunsurinimo iyo dagaal iyo wax kastaan lasoo kulmay. Alxamdulilah, dadkii oo maxaa la ii sheeg oo dhibaatadaas waxaas la soo maran oo na soo baxeen dagaal ahaan ugu dambeyskii oo campaignka iga qayb galeen. Marka aad iyo aada hadda hore dadka ugu mahad celinayaa. Tan labaad, hadda marka 6 sano markaan fadhiyey, hadda tan kaleeto kusoo baxay, waa qayb kalan kusoo baxay. Qaybtan kaleetana marka uma malaynayn hadda hore kow in qof oo anigoo kaleeto oo xijaaban oo Soomaali ah oona madow, area aad iyo aad mataqaanida u liidato waaye, uma malaynayn inaan kusoo baxay. So waan iska try gareeyay, alxamdulilah, sidii aan suubiyey. Haddana adiga dadkii abaaba kuga garaaca, u dhiirigeli, weydii waxa dhibaatada meesha ka jirto, waxyaabay u baahan yihiin looga qabanayo. Markaas kabacdi markii dambe hopekoodii iyo trustkoodii ay saarteen. So I was really surprised walaa, maasha Allah. Laakiin aad iyo aad ugu mahad celinayaa gaale iyo mataqaanida Soomaalideena inkastoo campaign kasoo gashay.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Aan u gudubno Amaal Cali oo Bristol ka soo gashay, markii ugu horreysayna xildhibaanad noqotay. Waxaan aragnay boostooyinka iyo hambalyooyinka social mediaha, gaar ahaan Facebooka qabsaday kadib markii lagu doortay. Soo dhowow, muddo badan baad isha ku haysay inaad mar noqotid xildhibaanad. Dhowaan dalkii baad kasoo noqotay, waxaad noo soo noqotay sidaan ka warhaya arrintan inaad ka qayb qaadatid. Riyadaadii waa kuu dhowowday, dareenkaagu waa sidee?
Waa dawahay, waa mahadsanta Cabdixaafid. Maxaan yahday tiimka, maxaan yahdaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaysa maxaan yahlay electionkiisa aan ku raayay oo usoo baxay, maxaan yahay, Bristol usoo baxay, Broomfield area. Marka farxad bay ii tahay anoo qof Soomaali oo hooyo ah ina maanta isa maxaan yahdaa isa oo role model u noqonayna saddexdeenaba, isa u noqonayna the next generation oo gabdaha ah inay follow gareeyaan step oo ah isa maxaan yahaa hooyo adoo ah inaa still shaqana samey kartid oo noqon kartid politician ah, aad tuseena gabdaheena futureka.
Waa hagaag. Wax yar waxaa moodaa khadkaaguna naga gogo'aya, inaa adig kula yaro joogaan raba. Amaal, waxaa la yidhaahdaa way adag tahay adigoo Soomaali ah, daa'imuna sheegtay, xijaab qaba inaad soo baxdid. Ina muhiimad intee la eg bay leedahay adigoo dhaqankaagii iyo diintaadii aan ka tegin dunida inaad wax la qaybsato, tidhaahdid sidaan baan ahay, diintaanaan aaminsanahay, dhaqankaanaan leeyahay, qayb baan ka ahay bulshadan, cadkaygana waa dhacsanaya?
Alxamdulilah, ani ahaan anoo yara waddanka imaado oo ku koray. Marka maxaan yahdaa, I have no issue, alxamdulilah, issue badan ma qabay. Dadka isa degana Bristol waxa waaye multicultural waaye, which is a lucky aan nahay. Waxaa noo daraanay inay city isa maxaa yahay multicultural jirin oo madowga lagu aqoonin oo difficult markaasay noqon lahayd. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay isa meeshan Bristol saa rabta u labisan kartid oo qofna ku charge gareynin.
Wax dhibaataa ma kala kulantay xijaabka xirashadiisa iyo inaad ka qayb qaadatid markaad doorashada u tartamaysay, albaabada aad garaacayseen, dadka ajnabiga markay albaabka kaa fureen oo ay ku arkeen inaad xijaaban tahay, maxay ku yidhaahdeen? Reactionkoodu muxuu ahaa, Amaal?
Reactionka, I did not have any negativity, ma haysan, alxamdulilah. May maqlaysaa? Yeah, any negativity isa maxaan ma haysan, alxamdulilah. Waan waxa waaye welcoming igu sameeyeen. They were happy inaan represent gareynayo the Labour Party, ina isa maxaan young person ahay oo maxaan BME person ahay, because that area, as I know, the last two elections u dambeeyay, no one BME kasoo baxay malaho. So it was really nice. Haddana isa maxaan ina electionkan ku raayo 1521 votes aan ku raayo. Naag isa ahayd councillor for many, many years oo xataa MP soo noqotay in the past, inaan ka badiyo buundada. So it was really nice. It was really very good.
Aad baa u mahadsan tahay. Sheffield ayaan u gudbaynaa. Councillor Safiya ayaa khad kaga jirta. Markii natiijadii lagu dhawaaqay, waxaa isbedelay ciwaankeedii iyo titlekeedii. Markii hore Safiya Saciid Barbaraawi ahayd, haatan councillor ayaa ka horeysa. Waxaan rabaa inaad wax noogaga sheegtid waxaad kala kulantay. Ma jirtaa caqabado ah xijaabkaaga, diintaada iyo dhaqankaaga awlatid markaad albaabada garaacaysa inaad dadka weydiisanayseen codkooda inay idin siiyaan?
Anigoo xaggan xaafadan ku sharaxsanahay, waxay tahay xaafadan anigu deganahay oo xaafadan caruurtaydu primary iyo secondary iyo college iyo uni ku qaadatay. Marka waa xaafad ay arkaan anoo ku daafad guraya, anigoo inamada, yani 150 boys baan charityga iyagu look after garaysaa. Habluhuna waxaan nahay 45 young girls. Marka sports badan baan ciyaarsiinaa midida, yani we are number one charity baan nahay haddaan ka hadalno Sheffield oo dhan, maasha Allah. Marka way arkaan anigoo 24 hours post officeka taagan ama iskuullada dabaraya ama dee wasaa ku sheegay gawaadhi meerayna ama charity wax sameynayna. Marka shacabka aniga i doortay, shacabka xaafadda aniga i doortay. Marka markaan albaabada ku tumayey, a lot of campaign maan sameynin, teamkaygaa sameeyey, laakiin because local magazinekana waan kasoo baxnaa. Marka markaan albaabka ku tumnay, digo, "Oh, Safiya, horaan ku arkay." Dad anigoo aan garanayn baaba ii arkay. Marka alxamdulilah, anigu waan ka baqayey magarasa maybe xijaabka ama dee dad hadday doonayaan marka albaabka furtid ay baaba dabcarsa, laakiin xaafadahaaga, xaafadda waad garanaysaa, meelaha Conservativeka iyo meelaha Labourka waad garanaysaa, but mainly xaafadaydu desperate bay u ahayd change, waxay ahayd desperate dhalinyarada. Indhahaga kama xidhi kartid midida, drugska kama xidhi kartid. Marka waxay leeyihiin, maadaama tani markii horeba shaqadan ay sameynaysay, bal tiyo xoog aan siinay, bal ka waran tiyo aan siinay votekeygina, ka waran. Marka aniga areadaydu waa very strong Labour anyway. Entire Sheffield anigu waxaan keenay 2570. Marka it was the highest score in cross any parties all over to Sheffield. We were the number one, and that's because dadkii iyo dhalinyaradii aan caawinaynay for the first time voters bay ahaayeen. Marka maasha Allah, yani qaar aan habreero ruma u ahayo maanta first time voters noqday. They all voted for the change. They didn't necessarily maybe aniga may ii vote gareyn, but they vote because they were ready to change. Marka and that's what we promised. Marka insha Allah, aan ku guuleysano even more, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, daawadayaal. Weli waxaa la socotaan waraysi kooban aanu la yeelayno gabdhahan Soomaaliyeed, hooyooyinkan Soomaaliyeed ee doorashooyinkii golaha deegaanada Ingiriiska saacadihii lasoo dhaafay ka qabsoomay wacdaraha ka dhigay, saddexdooduna ay ku guulaysteen, ayna matalayeen xisbiga Shaqaalaha ee loo yaqaano Labourka. Northampton haddaanu iminka u gudubno, Marwa Councillor Muna Cali, soo dhowow. Cabbaar baad ku jirtay, waad kaga khibrad badan tahay labadan gabdhood marka intaad xildhibaan ka ahayd la eego. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa barnaamijkan daawanaysa. Gabdhaha dhalinyarada ee doonaya inay ku soo biiraan siyaasadda ayagoon dhaqankooda iyo diintooda iyo xijaabkooda ka teginin, in ay galaan siyaasadda oo ay ka mira dhaliyaan, maxaad kula talin lahayd bal isleedahay?
Cabdixaafid, oo aad iyo aad u mahadsantahay. That's a really important question taas agteeda kow. And hadda hore, like I said in the beginning, waddankan anaga maan u dhalanin. And I've lived here hadda hore, Northampton waxaan deganahay hadda ugu yaraan 24 years haddeetaan.
Marka 24 years kaasayta building relationshipkii iyo mataqaanido religionkaaga iyo wixii o dhan, dadkii ummaddii marka aad isdhex gelaysiin, kori hoos way ku baranayaan, moogtahay. So marka aniga waxaan dhihi lahaa, for me and saan and aniga tusaale ahaan aan u siin lahaa, for me it's mataqaanido it's easy for me to blend in. Marka waan ku blend gareeyey dadkii communityga markaan ku dhex jiray, wada shaqayn iyo waxaana naga dhex dhacday, dadkii way ku baranayaan. So way ku also mataqaan inaad soo dhaweysid, inaad u uga sharaxdid xataa, because my area is not as some of the other areas around the mataqaanida UK-ga. Xoogaa aniga racisnimo iyo meelahaasayta cunsurnimo way noogu jirtaa. Dadkiisa ula dhaqmi lahayd waa marka waa inaad ka dhadhicisid. Marka qof kastaba oo xijaab xiran ama muslim ay ku yaqaanaan, waxay u haystaanba mataqaana dadka in laga caramo, xoogaa laga fogaagsado. Marka anagii waxaan xoogaa waxaan u subiyey awareness of mataqaanido inay ogaadaan waxaan nahnay, waxaan ka subsanahnay, why we wear the xijaabka, why we pray five times a day. Adiga diinteeni waxayna xoogaa markaa loogu sheekeeyo, dadkii way fahmayaan, moogtaan, you get like an open kind of response from them. Marka that's kind of sort of like the base ground to hard work kaasi noqotay, the grassroots from it. Laakiin ani waxaan gabdhaha ugula talin lahaa, meel kastay joogaan oo nooga fiirsanayaan, and you can try and be whatever you want. Wax kasta xoog haddaad jeceshahay inaad saartid, waad helaysaa, insha Allah. And it's all about mataqaanido the determinationka adiga iyo jeceelka aad u qabtid iyo xooga aad jeclaan lahayd inaad saartid meeshaad rabtid waxayna ku gaartid. So and anything is possible. Aniga waxaan jeclaan lahaa inay ku biiraan, dhegaysadaan in the local politics first of all, hadday ka jecel yihiin inay mataqaanida xoogaa ha ka noqoto, dhinac kale ha kasoo galaan. It doesn't have to be hardcore siyaasadda inay kasoo galaan. It could be mataqaanido be an activist and areada in wax ka qabatid, community worker noqo, just listen and listen and hear out what mataqaanid wax meesha oo muuqaalkii waxayna haddaa ka dhegaysatid, then I think anything is possible, Cabdixaafid. I think that's aniga ugula talin lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa su-aasha u dambeysana idin weydiiyey, islamar ahaantaana aanu soo koobno, qofkiina uu kusoo koobo 30 second iyo wax lamid ah. Haddii aan Councillor Amaal Cali aan aado, waxaa dhacday inta badan markii qof la doorto, siyaasadda uu ku guuleysto, communitygii iyo dadkii doortay maalintaasaa ugu dambaysa, dabadeedna doorashada kale ayuu qofkaasu yimaadaa. Waa maxay waxa aad kaga jawaabaysay baahida? Mana laga yaabaa in maaragtay communitygu, si kale aan idhaahdo, macquulna ma tahay in communityga Soomaalida iyo kuwa kale aad isku dhex wadid, islamar ahaantaana dadkii ku doortay oo dhan aad u adeegtid oo aan lagu waayeynin? Amaal?
Oh, ha, maxaan yihahdaa, ani ahaan anoona ahayn isa councillor isa maxaan yihahdaa ka muuqan jiray Somali community iyo other communities, aan caawini jiray, waxyo badan u sameeye. So I will be out there, maxaan yihahdaa, as a councillor anoo ahana extra isa maxaan yihahdaa stepkii waa sii weyneyna. So I will be there more, maxaan yihahdaa, dadkeyga iyo dadka wider community inaa isa maxaan yihahdaa issueyada qabaan aan solve gareeyo, and waxay kaleet u baahan yihiin I will be there. I'm not going to be an absent isa maxaan yihahdaa councillor ma noqonayo.
Waa hagaag, time will tell. Aan u gudbo Shafiil iyo Safiyo. Su-aashaa laftigeeda maxaad uga jawaabaysaa? Ma laga yaabaa in lagu waayo dadkii wax u qaban weyday? Baahida jirtase maxaad uga jawaabaysaa sida ugu degdega badan?
Wallahi mataqaanaa adiga shakhsi ahaan xilib markaad xildhibaanad noqotid, mataqaanaa dee waa extra hat, laakiin mataqaanaa bani aadamku markuu qof nin caadi yahay oo dee uniform police la siiyo, waa still qofkaasi ama nice ama not nice in the first place. Anigu am against dadka ku suuxa town hallka. Every 5 minutes they're in the town hall. Communityka ku doortay waana dhex fadhiisataa, ama ha noqoto local cafe, ama ha noqoto Tesco, ama ha noqoto anywhere. Iyo xaafadaada waa inaanad yani powerka gelisaa, waa inaad u sheegtaa. Also waa inaad waxay maanta kugu dacweydeen ama ku yidhahdeen problemkana haysa, follow upka, yani hadhato maxaa dhacay after that, informationkana dowladda hoose uga keentid oo always feed your family. Aniga xaggan waniga kuu sheegay, charity baan ku haystaa, shan caruur baan communitygan aan ku dhalay. Meel waa wada habaryaraha iyo eedooyinkii, wax weeyaan waa dumar aad iyo aad iyo rag aad iyo aad iyo odayaal aad iyo aad noo kala taliyey oo maanta dee xaafad aad maanta ignore garan kartid ma joogno xaafadayadu, because.
BME-ga ku badan runtay kuu sheegayaan. Maanta haddaad rabto dhegta lagu soo qabanay, leedahay xaggaa jirtay. Maanta waxa weeyaan waa risqayagii, waa meel aan ku masaajidkan ku tukano, waa meeshan hilibka ka doonano, meel.
Waa hagaag, Safiya, aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Codkaagii intaa dambe ma maqan, laakiin dhib ma lahan.
Sorry, maanta, sorry, maanta meel aad ka qarsoomi kartid maaha uun baan doonaya kurka. Marka insha Allah xooggana Ilaahay baa nala wadi doona biidnillah. Thank you.
Waa hagaag, Councillor Muna Cali aan u gudbo. Soo dhawow, 30 seconds. Maxaa waxa kuugu muhiimsan ood markaan aad dardar gelinaysid waa maxay ee communityga aad ka shaqaysid ee 6da sano xildhibaanada u ahayd ay kaaga baahan yihiin baan isleedahay?
Ani hadda, maasha Allah, maadaama oo mataqaanido aan xilkayga kusoo noqday, waa it obviously it shows, moogtahay, waa baahida meeshaas ka jirto. And kanayta hadda taana marka aniga hor kori hoosba waa meesha waaba ka muuqdaa, because waxaan meesha teenager anoo ahaana imaaday, and with the wider community iyo my own communitygayga, mataqaanido, huge, huge, huge big relationship aa naga dhexeeyo. Marka aniga baahida ee jirto meeshaasayta inaan always ka taliyo, aan always mataqaanido aan ka dado, aan always ku dadaalaya, and up till now I do that. Marka say gabdhaha sheegaan, it's exactly the same thing. I'll just echo what they're saying. Obviously waa meesha ka muuqnaatid, there's going to be mataqaani resident associations waxa la dhahayo, waa meetingna mataqaani la isku imaan doono oo dadkii meesha baahidooda ka sheeganayo, problemadooda ka sheegan, waa wixii inaad talisay oo dadkii wixii kugu doorteen inaad meesha ka muuqatid, inaad hooshiina meesha ka qabatid lagaa rabaa. Marka taasayto saa again mataqaani as hooyanimo, ilmihiina time la siinayo, shaqadiina time la siinayo, wixii waa in la isku wado, because Ilaahay mataqaanida subxaana watacaala xooggaas nuguuna siiyey. Anigana marka ummadda dhan waxaan ugu talin lahaa, insha Allah kheer, waxaan ha ka cabsanina insha Allah. Meeshaanayt waxa waaye waa wax anaga guul aan soo gaarna waaye, waa Ilaahay nagu mataqaana garab siinayo insha Allah. Marka aniga gabdhahaanaytana, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah aan dhihi lahaa, ku guuleys, waa guul fiicana keenteen. Marka waxa hore usii wada, and I hope ina dad badan hadda inay soo baxaan xataa oo Soomaaliya, insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saddexdiinaba. Waxaan jeclahay idiin mahad celiyo. Waxay yidhaahdaan markay kaftamayaan, "Women are multitask." 100 shaqo ay dumarku isku qaban karaan. Waa hooyo, ilmihii bay nuujinaysaa, carruurtii bay ka shaqaynaysaa, iskuulkii bay geynaysaa, gurigii bay ka shaqaynaysaa, siyaasaddii bay ka qayb gashay, waxbarashadii dhinac ka socota. Waxa weeye waa idiin hambalyeynayna saddexdiinaba. Waxaan hubaa dad fara badan oo Soomaali oo daawanaya inay dhiirigelin u noqonayso inay arkaan saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo guulo waaweyn soo hoyayey, isla mar ahaantaana siyaasadda dowladda Ingiriiska ee golaha deegaanka safka hore kaga jira, ayagoo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo xijaabkoodii wata. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dad fara badan oo barnaamijkan qayb ka ahaa, ugu horeeyo wariyaha weyne rugcabdaaga, wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo Horn Cable TV ka howlgala ayaan u mahad celinayaa, barnaamijkan soo saaray, farsameeyena. Waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo Councillor Qaasim Cali oo nin oday ah oo siyaasi Ingiriis oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariye Cabdiraxmaan Soomaali ayaan laftigiisa u mahad celinayaa, qayb weyn barnaamijkan ka ahaa. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo Wiil Hoog, Wasiir Saadiq oo si fiican wada taqaanaan, oo ah oday Soomaaliyeed oo isla mar ahaantaas ah Councillor Muna Cali odaygeeda, saaxiibna aanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa saddexdiinuba. Waa mahadsantihiin. Amaal Cali waa mahadsan tahay, Munacawo Cali waa mahadsan tahay, Safiya adiguna waa mahadsan tahay. Intaas ayaanu jecelnaa inaan kusoo gebagabayno. Inta aanu kanoo kale kulmi doono, marnaba ha dhayalsana gabdhaha Soomaaliyeed ee safka hore siyaasadda kaga jira iyo wiilasha laftigoodu xawaaraha dheer ku socda ee goolka fog tiigsanaya. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Guul iyo gobonimo ayaan kaga tegaya.